Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaaday isla siistay dhuuxiyo lafteesii qumaankeyn. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaaday isla siistay dhuuxiyo lafteesii qumaankeyn.
Doodayda. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka kiikiija, sanka taagada soo dhacsad waana sida taaye, sanka taagada soo dhacsad waana sida taaye. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara.
SMS Studio.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayo warkooduna uu cadyahay, cadhadii lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayo warkooduna uu cadyahay, caradii lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxdee, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hiddaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidahataye, lahaw cudud iyo awood, casiis baan ku barye, nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye, nabadda ceelkeeda noqo. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxdee, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hiddaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidahataye, lahaw cudud iyo awood, casiis baan ku barye, nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye.
Hodanka loo wada hamuume, hanfi iyo kulayliyo daraf male dhulkeennuye, inaga halayne Somalilaney hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, Waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Jackie, Jackie.
Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Jackie, Jackie.
Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Maanta way suuro gasheen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, especially guddiga cusub oo joogay muddo yaroo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantiin baan leenahay, sharafna iyo karaamana ku waara. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalka Liibaan oo hadda chairka ah cusub. Insha Allah haddii Ilaahay sin xildhibaanka kusoo wareejin doona wixii communityga faahfaahin isaga siin doona, kadibna Qaasim kusoo wareejin doona haddii la yidhaahdo. Caawa waa habeen xafladeed, waa la ciyaarayaa, loo kala tegi maayo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kalarka, kalarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasada Soomaaliya salaamay maanta islaamta salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamuud Igana aad baan mahadnaqayaa. In badan buu kasoo shaqeeyey community-ga, in badan buu waqtigiisa u huray, in badan buu waqti subax iyo habeenba au meesha aan Wasada Somaliland community aan waqtigiisa geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamuud. Wasada Somaliland community waa dee waynu ognahay oo meesha keliyaynu haysano ee calankeenu ku qoran yahay, aynu isugu nimaadno inaga walaalaa, aynu ku kaftanno, aynu wax kasta isiraahno, haddana inu soo noqono inaga walaalaa, oyna ma kala tegayno calanka iyo Raxmatullah ku kala tegi mayno. Waynu ku kaftanaa wax kasta aynu meeshan aan ku wada qabsanaa. Ilaa iyo 2009 ilaa 9 ilaa imika meeshaas way inoo jirtaa. 2007 laakiin 9 ba dib loo markaas. Aad iyo aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Waxaan aan doonayaa inaad nala qabataan haddaan guddiga cusub nahay, inaad nagala mid noqotaan Western Somaliland community, inaad wixii dadaala iyo contributionka iyo hadday noqoto inaad meeshii lagu imaado siba dhalinyarta ayaan u baahannahay inay nala qabato Western Somaliland community. Aad iyo aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Xubinayay Hodan iyo Shiine iyo dad maanta aad uga shaqeeyay xafladani, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin. Xildhibaankana waan kusoo dhaweynaya, Xildhibaan Qaasim. Waad mahadsantahay walaal, maanta soo booqatay. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U geli, u geli, u geli baalka, u geli mikrofoonka.
Reer Somaliland, hambalyo 34 guuradii kasoo wareegtay 18-ka May. Runtii waa waqti aad u qiimo badan oo dheer. Waa suuragal inaynu tabayno inaynu inta ka badan aynu qabsanno, laakiin waxaan shaki ku jirin inta aynu qabsannay cid qabsatay inaysan jirin. In la gaaro dowladnimo madax bannaan iyo aqoonsi buuxda waxay u baahan tahay isku duubni, dulqaad iyo Tanaasul badan bay u baahan tahay, dhabar adayg badan bay u baahan tahay. Waxaanu inooga baahan yahay 34 sano inayna isagana taaban. Intay doonto haynagu qaadato inaynu gaadhno aqoonsigeenna. Waynu gaadhaynaa, idamka Ilaahay waynu gaadhaynaa. Waad la socotiin dalkeennii maanta xafladda ka dhacday, khudbaddii madaxweynaheennana waad arkayseen. Waxaa qiimo badnayd inaynu u tallaabsanay dhinaca ictiraafka. 192 waddan oo ah waddan walba oo maanta United Nationka ka haysta aqoonsi ayaynu u qornay qoraal aynu kaga codsanayno inay arrinteena dib u eegis ku sameeyaan oo ay aqoonsigeenna ka dhameeyaan. Waxaan qabaa ku hungoobi mayno. Intaas labaday noo qoran. Waxay arkeen quruxda dadkeenna, waxay arkeen amniga dalkeenna iyo deegaankeenna. Waa run, derisyadeenna culaysyo badan baa ka jira. Waad maqlayseen madaxweynaheenu inuu maanta ugu baaqay inuu gacan nabadeed u fidinayo cid walba oo deriska dheeraaday qurba joogta. Waad la socotiin khudbadiisii inuu aad ugaga hadlay qurba joogta iyo kaalintooda. Hayna kala qaybinina, hal jid inoo haga. Madaxweynaha kan maanta jooga iyo kii shalay joogay iyo ka beri imanayaba waynu toosinaynaa. Dhaliisha aynu ku samaynaa waa inay noqotaa toosin, waa inay noqotaa. Gobollada barigaan ka soo jeeda oo layga soo doortay, waxaa suuragalay maanta leeyahay xaggee ma jiraan. Wacyiga iyo duruufaha taagan waad la socoteen. 2007dii ayaynu gaadhnay Laascaanood. Ka hor gobollo kalaa ka talinayay, maamullo kalaa ka talinayay, maysan fogeyn. Waynu ku noqonaynaa idanka Alle inagoo midaysan oo hal wada. Xad ku qaybsami maayo, waxaan qaybsamayn xad baa jira. Xadkaas la dhigay ee 26kii Juun 1960kii la xadeeyey qaybsami maayo. Innaga tabashadeenna iyo dhexdeenna waxa ana waynu xallisanaynaa. Haddii dagaal inaga dhex dhacay, maanta xukuumadda joogtaa waxay qaadatay nabad. Waad la socotiin gobolladaa nabad bay ugu baaqday. Waad la socotiin wixii ay la yimaadeene shuruudaha ee ay iyagu soo qorteen baa loo fuliyey oo layidhi waa laydiin fulinaya. Maxay tahay? Inaynu nabadda iyo inaynu wadahadalka ku gaadhno nabad ayaan doonaynaa. Idanka Alle oo aan ka baaqsano dagaal. Waad la socotiin dowladda waxyaalaha ugu muhiimsan ay qabatay inay ka mid tahay ciidamadii la qarameeyey. Xaalad waxaynu gelaynay adag, runtii qofkii joogay baa qiyaasi karaya. Waxaynu ku sigannay in dowladnimadeenu meesha ka baxdo oo aynu noqonno jabhado inba meel fadhido. Xukuumaddu tallaabada ay qaaday way ku guulaysatay, wayna ku mahadsan tahay. Reer Somalilandna waxaan ka rajaynayaa inay u hoggaansamaan ninkaa nabadda doonaya, walaalnimada doonaya, wanaagga doonaya. Markaynu aragno inuu ina leexleexinayo, waynu iska joojinayna. War taasoo dhab inagama aha, waynu iska joojinayna. Laakiin inta uu wax inoo qurxinayo ee nabadda iyo wanaagga iyo wadahadalka inoo wado, aynu garab istaagno. Garab istaaggeennuna wuxuu ka bilaabanayaa, siduu maanta u sheegay, qurba joogta oo midaysa quruxda oo xafladahooda mideeya oo dareenkooda mideeya. Halkaasaa inoo ballan. Saaxiibkay waa ku mahadsan yahay inuu isna maanta na soo boqday. Laba xisbi baanu kala nahay, isna waa Kulmiye ama Wadani baanu, laakiin maanta isku mid baanu nahay. 18 May baanu u dabaaldegaynaa, taasaana midaysay. Dulqaadkeedaynu yeelanaynaa, waynu gaaraynaa aqoonsigeenna. West London community iyo Somaliland ka mid baanu nahay, xubinnimadiisa lagu qorto. Qof kasta oo meesha degan waa inuu ka mid noqdaa. Quruxdaa yeelan mayno, meesha meel ka wanaagsan oo ka ballaaran inaynu kiraysanaynu doonaynaa oo ka qurux badan si aynu dadkeena u midayno. Reere ma kala tiidin, cateenu waa midnimo, ballanteenu waa guul, ballanteenu waa dhabar adayg. Sidaan la soconno, qurbajoogta warar badan baa ka soo baxaya waxaa social mediaha. Good side-na wuu leeyahay, dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. War dhinaca wanaagsan aynu dalkeenna uga faa'iideyno, dhinaca wanaagsan aynu dadkeenna uga faa'iideyno, dhinaciisa xun aynu meel kale la aadno oo aynu dad iskaga dhicino haddaynu doonno, oo meelaha kale iskaga dhicino oo ugu jawaabno oo erayo ku nidhaahno, laakiin dhinaciisa wanaagsan aynu inagu qaadano.
Carruurteena yaryar soo koraysay maanta dabaaldegasana aynu farxad kula ciidno, hana la tuso intaas inay walaalahooda waalidkood yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Aniga kolay halkan maanta aan joogo waa meeshaydii, waa meeshii ugu horreysay Iid Alla khayr ha siiye uu abaabulay oo ahayd West Somaliland Community. Waa meeshii ugu horreysay ee ku midoobaan reer Somaliland dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa communitygan, inaan maantana kusoo dhex noqday isla communitygii. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii qaranka, waa maalintii aynu calankeena dib ula soo noqonnay. Ma aha maalintaynu goosannay, ma aha maalintii aynu calanka helnayna maaha, waa maalintii aynu xorriyaddeenii luntay 1960-kii aynu dib ula soo noqonnay oo aynu dib ugula soo noqonnay Soomaaliya, oo aynu nidhi innaga keliya ayaa isa tashanayna. Tashadii aynu wada tashanay 1991-kii magaalada Burco ee reer Somaliland dhammaantood ay ku tashteen, waxa ay go'aan ku gaareen in calanka Jamhuuriyadda Somaliland dib loo taago. Maalintaasi ayaynu dib u soo noqonnay. Waa 18-kii May, waa maanta, waa maalintaa maalinteedii baynu xusaynaa. Shalay markii 18-ka May lagu dhawaaqayay, waxaan ogaa in aan dhammaanteen inta halka joogta in yar mooyaane inta kale aanay noolayn, oo ay ahaayeen dee dad dhabarka lagu sido oo aan weli dhalanin, dad aan isguursanin baa jiray oo maanta hooyooyin iyo aabbayaal halkan ka ah. Waan ku faraxsanahay inay da'yarta maanta markaad eegto Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto, waxay runtii xukuumadda cusubi waa xukuumad cusub oo waxay jirtaabaa dhowr bilood, laakiin markaan Kulmiye kaaga soo qaado 9 iyo 14 sano u jiro, 14-kaas sannadood waxa ay xoojinaynay muwaadinimada Somaliland. Iskuulaadka waxaa lagu dhigaya dastuurka Somaliland, waxaa ilmaha yar loo sheegayay dastuurka Somaliland. Waad arkayseenoo inamada yaryar iyo hablaha yaryari sida ay u horseedayeen ama ay u sheegayeen calanka tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kor ugu qaadayeen. Waxaasoo dhami waxa weeyaan marka jiilka cusub haddii aan wadaniyadda laga dhaadhicinin ama aan wadani inay yihiin loo sheegin oo dalka inay leeyihiin aan loo sheegin, way inaga wada lumayaan. Maadaama oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay saa ka bilaabantay, waxaan jecelahay qurba jooggeena, dadkeena qurbaha jooga, waliba Ingiriiska jooga, waliba Somaliland communityga jooga, in aynu dhallinyaradeena yaryar aynu u dhigno muwaadinimada waxay tahay, dalka iyo daljacaylku wuxuu yahay inaynu uga bilowno ayaa inoo qurux badan. Waan u hambalyeynayaa runtii doorashaa la galay. Doorashadaa la galayna waxay ahayd doorasho aada u qurux badan, sababtoo ah waxaan u odhanayaa aada u qurux badan dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuu ogolaaday natiijadii doorashada, sidaasoo markaa ku qaatay. Marka waan ogolahay, maadaama oo hogaankayagii sare uu ogolaaday, anaguna waan wada ogolahay. Maanta waa maalintii 18 May. Ma kala nihin xisbiyo, ma kala nihin shakhsiyaad, ma kala nihin dad meel kale ka yimid. Wadani ma laha 18 May, Kulmiyana ma laha, Kaah oo soo baxay oo urur cusub ihina ma laha. Waxa iskale Jamhuuriyadda Somaliland, dadweyne dadkeeda ayaa iskale. 18 May waa inaynu gacanta isqabsanno, midowno, mid wada noqono. Mid hadda muwaadin noqdo iyo mid hore muwaadin u ahaaba ma kala nihiin, reer Somaliland baynu nahay, soo maaha? Reer Somaliland ayaynu nahay. Nin walba wuxuu ku abtirsadaa Somaliland. Somaliland hadduu ku abtirsado, hadduu maanta calanka qaato, ku support gareeya, soo dhaweeya, qoladiina hore soo dhaweeya. Hala yaabina, maalinbaa qofbaa caqligiisa dul soo yar noqdaa. Markaa barnaamijkeenu ha noqdo midnimo iyo walaalnimo. 18 May mid kalena waan ku darayaa, contributionka xisbi hala bixiyo. Somaliland community, Somaliland community in badan bay jirtay. Somaliland community in badan bay jirtay, waa meeshii ugu horeysay ee Somaliland community lagu dhawaaqo. Ilaa iyo haddana contributionka sidii la rabay ma aha. Marka waxaan oran lahaa dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno, innagoo oo reer Somaliland ah oo midnimada Somaliland ka shaqaynaya, aynu gacmaha isqabsanno, contributionkana aynu bixinno, aynu lacagta bixinno.
Aynu dadkeena si ay communitygeenu u jiro aynu bixino, waayo halkan kiraa laynaga rabaa, biyaa laynaga rabaa, waraaqaa laynaga rabaa, biilal baa laynaga rabaa, taleefanaa laynaga rabaa, wax walba waa laynaga rabaa, layrkii baa laynaga rabaa. Markaa aynu bixino, anu waxaan qabaa, awal horeba anu waan ka mid ahaa, inkastoo intii aan ka maqnaa aanan ka mid ahayn oo 4 sano aan ka maqnaa, laakiin iminka soo noqday Somaliland communityna waan ka mid ahay. Saaxiibkay oo runtii laba tilaabo inoo jiro maanta Somaliland community oo contribution kaala bixiya waa lagu hambalyanaya. Hambalyaa ku leeyahay xilligan maanta bixi oo bilow sida loo kala bilow. Aad waan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool West London ee maanta halkan nala jooga ee lagula celebrate garaynaya 18th of May, 34 guuradii Somaliland. Dhammaanteen mar kaliya aynu nidhaahno: Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Ilaahay horumar degdega iyo ictiraafna hayna siiyo. Inkastaynu haysano ictiraafkii, wax naga maqan aanu jirin, waxa keliyaynu u baahannahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsano oo aynu ka soo dhalaano Soomaliyaannimada runta ah oo xuuxda iyo shuuxda aynu dhexdeeda ka saarno. Ilaahay idankiisa, maalinta aynu gacmaha isqabsano, cirka inoo da'ayo, dhulka inoo irmaanaanaya. Soo inaynu ballanteenu maaha inaynu gacmaha isqabsano? Reer Somaliland, aynu gacmaha inu isqabsano, soo maaha? Ilaahay idinkana haydin asturo. Communitygana waa idinkaa arkaya maanta quruxda iyo sharafta uu leeyahay communitygu. Hablaha iyo inamada ha lala shaqeeyo, contributionka ha la bixiyo, si meel kastoo calankeenu yaalaaba ay noogu qurux badnaato. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, khayrna Ilaahay ha idin siiyo.
Waa yahay, waa yahay. Ka rogo haddana saar isma gaarin. Maalmuhu way badan yihiin. Maanta dee maalin loo kala haro maaha, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin qurux badan, waa maalin aynu isku nimaadna oo maxaynu sugaynaa? Waa xuskii maalinta qaaliga ah ee 18 May. Somaliland ha noolaato! Shacabka aynu waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa Foosiye Caydiid oo ah xildhibaanka soo socota. Foosiye wayna hore dambaynaysaa.
Isagtaag, isagtaag.
Raxma, Raxma, Raxma oo ah muwaadinad qaaliya oo reer West London ah oo halgamaagii wadani ah. Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Laba kala lahaan maanta.
U dhow maaga, maaga u dhig. Halka sare u geli, halka sare.
Xagga sare, xagga sare, ah, xagga, haa,
Soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya West Somaliland. Wuu iska hadlayaa inaan kaliya anigu wadana iyo Kulmiye ma kala jecli. Somaliland waa Somaliland. Waxaa jira naago waaweyn oo social media ku jira oo kala qaaday Somaliland. Anigu kuwaas inta lama noqonayo oo qabiil ma sheegayo. Somaliland waa Somaliland. Ha jirto oo ha joogto. Naagaha social media ku jiraan inay iskaga baxaan dadka waaweyn waa ceeb weeyaan. Reer Sheekh Isaaq in la kala qaado maaha. Somaliland waa mid, waa mid weeyaan. Hadduu ku tagay Muuse Biixina waa adeerkay, hadduu Cabdiraxmaan qabsadana waa adeerkay, kii qabsadaaba waa kii kale weeyaan.
Careful, adeer.
Saa la wada ahaado, gacmaha la saystaa wanaagsan.
Waar, waar, waar.
Islaamaha waaweyn inay ku fadhiistaan social media ku jira ciyaalka loo daayo.
Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland dal iyo dibadda. Halkan waxaan u dirayaa 18-ka May dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay oo u dirayaa halkan fariin ciidanka qaranka number one, ciidanka qaranka ee ku ledno ayaan u dirayaa dhammaan Somaliland oo dhan, xukuumad dhammaanteed. Waxaan leeyahay waara, waara, waara ayaan leeyahay. Qaranku ha midoobo. Happyna waxaan ku ahay sida quruxda badan leh ee West London community looga soo qayb galay. Waxaan idinka codsanayaa Communitygan ragga jahaba ayaa odhan jiray kaadida yadaa lagu soo cabnay. Communitygan kaadida yadaa lagu soo cabnay. Cidi dowladdu Somaliland tu kastoo joogta waxba ma tarto, contribution ama siiso. Markaa dowladda cusub waxaan ka codsanayaa inay noo iibiso meesha ama wax wanaagsan ay ka qabato, insha Allah iyo bismillaahi kariim. Maanta anuu kama hadlayo xisbi xisbi, qaran baan ka hadlayaa. Qarannimada ay maanta inoo taagan tahay inagu furan xagxagashada social mediaha iyo cayda social mediaha Ee reer Sheekh Isaxaaq isku marinayaan, ay isqabatinayaan, ay iska daayaan.
Laga weynaado. Laga weynaado.
Waxaan kaloo hawada u marinayaa salaadiinta dadka kala fogeynaysa ee reeraha caayaysa ha ka waantoobaan.
Aad iyo aad.
Waa 18 May, laakiin waa loo sheegaya 18 May laftigaaga.
Horumar baynu gaadhnay.
Insha Allah bismillahi kariim. Marka alxamdulilah.
That's right.
Waxaan leeyahay wax cusub idin odhan maayo. Xildhibaanku iga tegay ma malaynaya.
Ah, way baxeen, way baxeen.
Waxaan u sheegayaa xildhibaanada meesha fadhiyana, xildhibaanada cusub ee qaranka u soo socda inaanu ka mid nahay.
Tiyo.
Marka meesha hore isku sii jafaan leeyahay.
Wacana wanaagsan dhammaanteen meel kastoo aynu kala joogno. Way farxad bay inoo tahay. Waxay farxad inoo ah midnimadeena, wadajirkeena, isku duubnideena. Waxaan aad ugu faraxsanahay Muslim Somaliland Community oo mar walba inta samaysa iyo inta ka soo qayb ka midka nahay. Maasha Allah, community sidaa kuwii hore ka dhawaajeena hala gacan qabta baan leeyahay. Sidoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa dowladdeena soo maanta xafladii ka qabsantay waddankeeni ee sida quruxda badan ay isku soo abaabuleen, sida quruxda badan u sameeyeen iyo meel kasta ay ka jirta. Waxaa muhiim inaga inoo ah haddaynu nahay qurba joogta UK, baaqa iyo inta xun iyo inta wanaagsanba halkan baynu ka dirnaa. Waxaynoo qurux badan inagoo aan iscolaasan, isla qabyaaladayn, in midna mid ku riixin, inaynu baaqaynu dirano iyo midnimadaynu dirana ay ka timaado waddanka UK. Maanta waxay ku waxaad arkaysaa maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hore, iyo madaxweyneheeni Cabdiraxmaan inay sidaas ku ag fadhiyeen ee gacmaha is haysteen. Innaga maxaa inoo dilay inaan gacmaha isqabsano? Maxaa inoo dilay inaan midowno?
Waar waar.
Isku timaana.
Waar waar.
Waxa weeye waynu wada dhalanay, meelna ma kala teganay. Haddana waxaa la moodaa inaynu maxaan ku rahay wax kala riixanayno. Ragga Somaliland jooga maanta iyo midnimadooda ku quusta. Bari ilaa galbeed gacmaha is wada haystaan. Waxaa inagana inoo muhiim haddaynu ugu teenahay wax fiican oo walaalnimo ah oo isjeclaysi ah oo calankaa Somaliland ka wada dhexeeyo inaynu ku wada socono oo kii meel noogu yimaadaba aynu gacmaha isku.
Aamin, insha Allah.
Wuxuu faaqanayana inaynu iska qabanno.
Waar.
Laakiin waxa ku daraya aynu iska qabanno baan leeyahay.
Insha Allah.
Guulaha qabanimo ayna wada rajaynayaa.
Ah.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee.
Kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda sool iyo sanaag tagayo, nacaw saxan saxsad bay u lahayd,
Muluhuygu simay sabadii Berbera,
saraca ka qota saareeda qabe.
Miyaan sow iyo sintii Boorame Ubaxya ku salaamayaan sido.
Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo,
Ayaa sare Togdheer subaxo,
wixii saldhigta saraariyahow
Hargeysa sirada waan sugaye.
Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale. Miyaan sow iyo sintii Boorame Ubaxya ku salaamayaan sido.